Waayahay, bal waxaynu falanqayn doonaa maanta. Meeshii waa lagu kala cararay baan filayaa markan, oo waa lagu kala yaacay. Marka waxaan falanqayn doonaa godkii xumaa ee la odhan jiray Gooja Cadde. Anigu god ey baan aqaanaa. Waxaa la odhan karaa xujrulkilaab baa la odhan karaa, xujrulkilaab baa la odhan karaa, waa godka eyda la odhan karaa. Waayo dad iskaga duulaya oo magaras dad iskala dagaalamaya oo godad iska gelaya oon godkiina kasoo baxayn. Ma fahan? Saaka waa layla soo hadlay aniga, dad badan baa ila soo hadlay saaka. Soo maan garan? Reeraha qaar waxay yidhahdeen iminka dagaalka waan ka baxaynaa. Ma fahante? Reero badan baa waxay soo dhajiyeenba barnaamijka. Fadlan hadduu kusoo gaadho, like garee, siina share garee. Aad baan ku salaamaya. Waa suldaankii ummadda Soomaaliyeed oo si toosa u hadlaya saaka. Waxaan qarinayaana ma jirto saaka. Waxaan qarinayo dhimashada meesha waa lagu ba'ay. Meesha hoog iyo ba iyo halaag, halaag baa ka dhacay maanta meesha, halaag baa ka dhacay meesha maanta. Runtaa laga hadlaya. Meesha waa lagu go'ay. Ciidan ma jooga meesha. Shan guutaa ka nool, shan guuto, five groups, shan guuto qura ayaa ka nool ciidankii o dhan. Meesha waa lagu ba'ay. Maxaa ii mawlida ukaadi iisoo qoraysa? Waxba qarin maayaan, waxaan qarinaya ma jirto. Mawlida wax qaridaasaad haysa war ilaa yomidin waxbaan qarinaya. Anuma sanduuq baan, anuma sanduuq baan. Yaa bintu sanduuq buu yihi ninkii jiray. Khabaraka fi suuq, suuqaa la geynaya. Wax waloo la hayo waa la fasaxaya. Meesha waa lagu go'ay, meesha waan ku go'nay. Meel walba saasaa looga baroranaya. Hadhowna waxaa lagu leeyahay wax qari, maxaan qariya? Soo tan Burco laga baroranaya dhakhtar, soo kuwan dhakhtaradii buuxa Burco. Warya, dhakhtaradii Burco laga oohinta joojiye waaye. Anaamuse e oohintan aa soo ooyeysaan joojiye. Meel walba laga ooyeysaa lagu leeyahay. Mawlid, arrimaha inaad ka hadasho maha. Waa laga hadlaya, waa laga hadlay, runta laga hadlay. Runtu way qaraadhe. Asidqu murun, ma garanaysaay? Runtu waa qaraadh, walaakin lagama marmaan. Runtaa waa la sheegay. Dhakhtarka Burco maxaa qaylada ka yeedhsinay? Hooyooyinkii baa nala soo hadlaya. Carruurtayda meesha way ku galeen mawlid, meel ay ka baxaan bay leeyihin. Dhulbahantana waxba ma fahansane, iyaga laftooda waa dad waalane. Nimankani meel ay ka baxaan bay dhulbahantu rabaan. Idinkuna cawaan baa tiino, dadka ma fahmaysaan. You have to understand, dadka waa inaad fahantaa. Nimankani meel ay ku baxsadaan bay rabaan. Niman meel ku baxsada raadinaya ayaa hor joogtaan oo god ay ku haysaan. Saa hadhown odhanaysaan waa la duqeey. Maxaa laydin duqeynayaan? Nin cunahaa la qabtay ama xaar ama dhuusde. Ninka haddii cunahaa la qabto wuxuu doono samaynaya, balaayo kugu saynaya hadduu doono. Ninaad cunaha haysaan baa waxa ku leedi, ma garanaysaa? Waa nimankan waa nafla caarid weyn. Waxaan ay soo ridayaan iyo waxaan hayeegina meel walba waa ka xidheen. Saadkii baa laga xidhay. Iminka mar dhowto gaari waa Facebooku dee yaallaa, waan tusi doonaa, halkan ka tusi doonaa. Gaari macaa baxsanaya baa qallimay saaka oo shan nin ku dhinteen oo saraakiili. Waan garay. Waxa anugu aan la yaabanay saraakiishan baxsanaysa. Kii hore nacaska ahaa ee muxuu aha, doqonka muxuu aha, Faysal miyuu aha? Faysal Cabdi Bootaan. Waar kii xumaaye fulayga Hargeysu joogay. Gawadhi kaloo saaka baxsanaysina waa wada fulay. Horta dadkan waxyaabahan ku nacay waxaa ka mid ah nin walba isagoo baxsanaya ayuu wax ku dhacaya. Xabad baa, xabadna gacanta kaagama dhicine, adoo baxsanaya gaarigu kula dhacay. Maxaa gaarigan, gaariga 180-ka lagu wadaya muxuu yihi? 180 kilometer waryaa, one ma aqbalayna waxa, will not accept, ma aqbalayn. Muxuu yihi gaarigan 180-ka ku wadaysa? Inta gaariga 180 ku kaxaysan waxay tidhahdaa gacan waa xabad baa igu dhacday iyo waa been. Waxaas wax kama jiraan. Gaariga saaka dhacay isagoo ordaya ayuu dhacay. Darawalkaana fulaya, darawal fulayay markuu ku wado meel walbuu kaa tuuraya. Nin gaari la ordaya oo magaranaysa intuu gaari meel dawa kala dhaca kule waa rasaas baa lagu riday, waa beentiis. Faysal baan ogeyn. Faysal, maxaad Hargeysa u joogtaa? Ii kaadiye, ii kaadiye, waribali kaadiiniyo. Hargeysaasaa loo wada joogaa, soo ma? Wallahi inaan Hargeysa la joogin oo bilaahi la joogin. Soo maad garan? Meeshan waa lagu kala yaacaanku, meeshan ciidanka waa ku dhamaaday. Ma fahan? Waayo, bal Gooja Caddaan idiin gelaya wixii ka dhacay. Gooja Cadda wixii ka dhacay baan idiin gelayaa. Ikaadi, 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 sii gudbiya barnaamijka. Horta waxaan idiin sheegayaa Gooja Cadde way gubanaysaa, waan arkaynaa. Warbixintaan siinaya marka. Gooja Cadde shalay toorta iyagaa weerarka sameeyey. Maalmihii khayrkaa baa lagu jiraa. Walfajri walayaali alcashri buu Ilaahay subxana wa tacala leeyahy. Maalimihii tobankaa baa lagu jiraa bishii Dulxaja. Waan soomannahay. Annagoo sooman waa maxay sababtaan live usoo gelayna? Wax kale maaha. Meeshan xaq iyo bayna alxaqi walbaatil, xaq iyo baatil baa magarasa isku haysta. Xaqaana guulaysanay, xaqaana guulaysanay. Maskaxda taa ku hay. Wax waloo la soo ridaa iyagu madaafiicday ridayaan. Hal madfac marka lagu soo rido futada ayay kaga dhacaysaa. Waan garan waaya meesha waxaan hubkan meesha bariduunbuu kaga dhacaya. Bal ka warrama. Ma fahamti? Waxa weeye waxa waloo lagu soo ridaaba xabad haddii lagu soo rido Ilaahay baa naar kaga dhigay. Tarmiihim bixijaarati min sijiil, soo Ilaahay moo dhan. Tarmiihim bixijaarati min sijiil Fajacalahum kacasfin maakuul. Soo Ilaahay saas ma odhan? Waxaanu ka yeelnay baa la daaqay, waayo magarasa shimbiraasu dhagaxaantay tuurayeen naar bay ahayn, xijr min naar buu ahaa. Meeshana markay jamaahiirtu hal hub soo rido, meeshii waxa weeye gabagii Gooja Cadde iminka gebiga wuu gubanaya meesha, intaasoo gabadhi baa gubanaysa. Reeraha qaarna iminka waxay leeyihin annagoo dagaal, reerihii bariga Burco waxay leeyihin dagaalka waan ka baxaynaa mawliido. Hooyadiin baa ka baxaysaan, hooyadiin. Wallaahi billahi tallahi cid baxaysaa leeyi jirin baa wallahi. Dhulbahantana wuu soo xidhaya meesha, soo maad garan. Garaadagana waxaa la yidhi waxbaa ka dhacay la yidhi, Garaadagna dagaal baa ka dhacay baan maqlaya saaka, ma fahamti? Dhulbahanta miyaa waalanti? Meesha xaal baa u bixiseene, meel walba miyaa qabsanaysaan idinkuna? War naga xishooda niyo, naga xishooda meeshii hore ga war arrimaha inaan galan baan rabay. Subxaan Allah, waa Soomaali, raallilaada, raallilaada, waa yaro taraarxe, raallilaada. Waxa weeye Gar Adagtaa waa dhaafaya iyada balaayada, meel la sheegsheega maaha meeshu, meel khayr la maaha, meel khayr aan ku ogay maaha Gar Adag. Marka waxa weeye meesha run baa laga hadlaya, run baa laga hadlaya. Carruurta meesha lagu laynaya ee lagu dhammaatay waa carruurahaygi weeye, ma fahantay? Dhulbahantee, please give us a way. Ma na siin kartaa wadda aan marno, wadda aan ku baxsanno ma na siin kartaa? Meesha waddaa loo baahan yahay. Waxaan ciidanku ay meesha Gooj Cadde u joogaan maaha istaraatiijiyad, maaha istaraatiijiyad maaha, caqlina meesha uma joogno. Meel walba waa la xidhay wadda. There is no way, there is no way weyn. Wadda lagu baxsadaa ma jirto. Wadda allaaliya, wadda la cararaa baa laleeyahay. Idinkuna cawaan baad waxba fahmaysaa. Dhulbahanto hoobiye magaraysaay 105 da 30 ayaa la hortaagantay meesha. Carruurtu meesha ha ka soo baxaan, wadda noo siiya ilmaada reeyaan, meeshaan ku baxsan lahayn baa loo baahanya, ma fahmi? Raggii waaweynaana waa wada baxsaday dee. Meesha rag waaweyn ma joogaan. Odaygii muxuu ahaa, Nuux Baasto beri hore baxsaday. Kii doqonkaaye Faysal Hebel Bootaan ee fulay Faysal ordaaye waa beri hore isaguna baxsaday. Meesha waa lagu dhammaaday, soo ma garan? Waana siduu Jaamac Shabeel sheegay oo Dhulbahanta laga adkaan maayo. Waa runtaas, qodobkaa waan aamin anugu. Dhulbahanta laga adkaan maayo. Ciidan baa meel baa la xuduuddii Somaliland hadee Laascaanood maaha xuduudda Somaliland. Waa runtiisa markuu leeyahay Jaamac Shabeel Laascaanood de maaha, waa runtiisa. Ma xuduudda Somaliland baa Laascaanood? Maxaa Laascaanood idin dul dhigay? Ma hooyadiin baa iskale Laascaanood? Maxaa dadka eeg Laascaanood dadku way yaabay. Maxaa dadkan dadka dul dhigay baa lala yaabay. Horta qofkan qofka dakada ka saarane bal miyuu xadka qabta hadduu sheegaya xadka miyuu tago meesha? La xadki maaha, maaha, waa runtiisa, xadki maaha Laascaanood, xadki maaha. Meesha reer baa iskale Dhulbahantala dhahda, ma fahamti? 26-kii Jun baa kusoo gaadhay, soo ma? Meel alliya meel horta guud, wallaahi laba guuto waa laleeyahay. Inaanan shilin qarinin baa wallahi waan qartay, shil ma qarnayno anigu moodi runsheeg baan. Laba guuto horta laleeyahay, laba guuto oo sidoodii ma garanaysaa waa la cunaa. Dhakhtaradii way buuxaan adeer. Anigu waxa weeye hablaha WhatsAppka markaan ka wacay xalayto Burcaan la hadlay, magaalada Burco ee gobolka Togdheer waa meesha ugu koowaad ma garanaysaa la keeno dhaawaca weyn. Dhakhtarka anigu si toosan ula hadlaa, ma fahamti? In badanna waxaan ku lahaa nin meeshaas kaga soo baxa. Dhakhtarkii way buuxaan de, ma been baa la sheegay? Waxaana dagaalkii shalay ta dhacay ee madaafiicda ma garanaysaa horta Gooja Cadde waa aniga horeed ku sheegay, habeen walba way jamaahiirtu way garaacdaa meeshaas, hoos ka sii bam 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 taasaa lagu haya, ma garatay? Fooda ma qaadaan, fooda ma qaadaan. Waad maqlaysay mid kaloo lahaa habeen dhaweyto waraabihii muxuu Cali Hartigi waa dhergay. Cali Hartigi muxuu ahaa baalka waraabahii Cali Hartiga tiraadaan? Anigu waraaba lagu yaraan u qaanahay, waraaba lagu yar waa dhergay. Cali Harti shabica, shabica wuu dhergay, shabica Cali Harti waa dhergay, waa dhergay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa weeye meeshiina waa la ooday oo meesha waa lagu handaraabay nimankii. Meel ay ka baxaan bay leeyihin. Qorshe markaa waananu samaynaa sidaan kusii jiri mayno. Meesha carruurta waa ku dhamaatay, laba guutaa la la'yahay, laba guuto ayaa la leeyahay. Gaarigan dhacay iminka idin tusi doonaana, wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu ka ordayay ciidan buu ka ordayay, gaari maaha, ma garanaysaay rasaas lagu soo riday maaha. Gawaadhidii baa isku dhacaysa orod dartood. Gawaadhidii markuu soo arko bam hum, inaa lilaahi weyna way. Ninkaa ma arkaysa?
Dadka islaamka ah ee caalamka jooga waxaan u sheegaynaa dadka gaalada ah ee reemiga ama dee
Ikay. Ninkaa ma arkaysa? Waa reer miyi. Ninkaas waa nin reer miyiga oo arkaysaan inuu dharkii reer miyiga xidhan yahay. Wuxuu la joogaa ari buu la joogaa. Waxaa lagu soo riday, waxaasaa lagu soo riday, ma fahamti? Dad reer miyiga iyo dadka masaakiinta waxaa ku garaacaya horta marna ma guulaysanaya. Guusha Ilaahay ma siinayo. Alaa ina nasra Allahi biqariib. Guusha Ilaahayna waa dhowdahay, waayo dadkii reer miyigaaba waxaa ku garaacaya, ma fahamti?
Magaalo iyo dad cusbitaal iyo meel dhakhtara iyo meel islaamo joogaan waxaan ahayn, islaamahay dee ka adag yihiin iyo odayaasha iyo dadka masaakiinta ah ama dadka vulnerable groupiska loo yaqaano ee magaranaysaa groupiska magaranaysaa dee dhibaataysan ee magaranaysaa aadka u magaranaysa liidaya ayay eeganayaan. Imanka ninkaas wuxuu gacanta ku hayaa waxa weeye madfac Muuse Bix soo tuura wey, ma fahamta? Madaafiicda noocaas horta dadka la dhacaya nimankaas, nimankaa fulayda ah ee aynu sheegnay. Qofkuna markuu fulay yahay, nabarka fulayga lagama kaco. Nabarka fulaygu intuus leeyayaana kugu soo kici, Dhulbahanta yaana idinku soo kici, madaxa yaanay la kici intay leeyihin ayay wax walba siyaa usii daynaya, ma fahamtay? Way aan usoo noqdo horta ninkaa waan usoo noqon doonaa. Waxa weeye meeshan guud Gooja Caddahan gubanaya ee arkaysaan, waxa weeye horta dagaalka iyaga shalayta bilaabay, saa sheegay. Madaafiic bay soo rideen, way soo rideen, kadib waa loo jawaabay. Amarka Ilaahay wuxuu Ilaahay ku beegay meesha haanta shiidaalka. Waxaan haddaba gubanaya idiin sheegay, waxaan gubanaya waa haantii shiidaalka ee saarnayd saldhigga Gooja Cadde, ma fahamti? Shiidaalkii markii haantii uu ku dhacay, magaraysa, waxay jamaahiirtu soo rideenna waad garanaysaa. Waxa weeye marka meel batroola uu madfac ku dhaco meesha.